Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa waynu ducaynaynaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee faraha badan ee 1088-da ah. Waxaynu bogaadinaynaa waalidiintii ku soo tacabtay Jaamacadda Camuud, guddoomiyaheeda, boorka, guddiga trustigaha iyo macallimiintooda halkaa soo gaadhsiiyeyna waa bogaadinaynaa oo waa u mahadnaqaynaa. Waxaa inoo guula in qaran ahaan maanta ay inoo soo baxeen 1088 degree holders ah ama jaamiciyiina oo culum kala duwan baratay oo ummadda Somaliland uga faa'iidayn doonta dhinac walbana. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa, dadka tucana waa mahadnaqaynaa. Hambalyada iyo mahadnaq kadib, waxay la tahay intii hore intay dardaaran iyo hogatus iyo dhiirigelin iyo ducaba idin yidhaahdeen ayaa anna iigu eg tahay, oo intii hore intii ay tidhi baan ku kalsoonahay oon raacinaya. Dhinac walba waa laga hadlay, qodobo badan baa la sheegay. Marka laba saddex erey gaagaaban baan odhanayaa. Taariikhda jaamacadda waa la sheegay, tacliinta iyo awoodda ay leedahay iyo siday u shaqaysana waa la sheegay. Qodobadii halkan laga sheegay maanta waxaan ku darayaa, maanta waxaynu fadhinaa xaflad, laba xafladood oo waaweyn iyo laba qalinjabideed oo waaweyn. Waa koowa, waxaynu marka hore u dabaaldegaynaa, aynu soo dhoweynaynaa ardayda 1888-ka ah oo xafladda loo qabtay. Waxaa ku lamaan xaflad taa ka weyn oo guul Somaliland oo dhan soo hooyatay ah oo Geeska Afrika inta lagu arkay ay yar tahay ama Afrika badankeedaba. Waxaa maanta guul weyna oo shacbiga Somaliland meelu joogaba gaadhay oo idinkana mustaqbalkiina aad ku higsan doontaan oo arkaysaan Somaliland oo loo dardaar wariyo oo la yidhaahdo lama ictiraafan, oo la yidhaahdo waa dal yaroo faqiira, oo la yidhaahdo waa dal rabshad badan oo had iyo jeer isqabqabsada. Waxaan doonayaa inaan idin xusuusiyo guushaa la gaadhay qof waliba qayb buu ku lahaa, qof waliba qayb buu ku lahaa. Waxaan arrintaa u sheegayaa, aan doonaya inaan tusaaleeyo, dad badan baa u qaata siyaasadda meel colaad iyo balaa taallo, ama mucaaridka iyo muxaafidku inay yihiin dad daahoodka oo aan wada shaqayn. Laba tusaale oo madaxweyne Daahir Riyaale iyo Maxamed Yuusuf Asiido madaxweyne iyo ku-xigeena iyo aniyo Siilaanyo oo mucaaridna dhex maray oo mar walba dhacdaan idiin sheegaya dhallinyaradiinu iyo tacliinta. Mar waxay ahayd markii aanu isku khilaafsanayn doorashooyinkii wax oo abaabul uu gelayay Kulmiye oo hala mudaaharaado oo hala boqoleeyi, ayaa waxa telefoon igu soo dhuftay Cawil oo ahaa wasiirkii maaliyadda iyo saaxiibkii koowaad Daahir Riyaale kale. Wuxuu igu yidhi, "Waryaa, berita waxaa iyo waxaasaa dhacay, dalkii khatar ku jiraa, xal ma heli karaysaa? Ma qaban? Anuu Daahir Riyaale waan qaban karaya, adigu Siilaanyo ma qaban kartaadoo labadooda meel gaara ma isku geynaa, ma wada hadashiina?" Ma odhan aan la soo tashan Siilaanyo, ma odhan kama rogon. Waxaan ku uhi waan soo qaban karayaa saacadda iyo meesha haddii qabataba. Isna Daahir Riyaale oo malaha dee soo wada hadleen awoodda uu ku qabay. Waxa ka bilaabmay halkaa inaannu Cawil habeenkii isu tagno, isla qaadano sida la isugu iman doono, cid waloo kaleba ha daasho. Waxay ku dambaysay in aanu isugu nimaadno qasriga madaxtooyada oo Daahir Riyaale joogo, oo aanan dhowr iyo toban sano aanaan gelin, inaannu isugu nimaadno oo arrintii lagu xalliyo ayaa kow ka ahayd. Laba, Daahir Riyaale codkii baa la tiriyey, labadiisii ugu dhowaa ee kaambeynka la taliyaasha u ahaa labadiiba BBC idaacadday ka diyarin aan yeelaynin natiijada soo baxaysa. Waa labadii ugu adkaa oo miidiyaha idaacadaha waaweyn ee caalamka yidhi ma ogolin, waxaa la wadaana waa khalad. Markii natiijada lagu dhawaaqay Daahir Riyaale intuu soo fadhiistay wuxuu waan ogolanayaa nabadda dalkaa wax walba iiga weyn, waana taariikh sacab weyn ha loogu tumo arrintaa. Intaa waxaanu sheegayaa, waxaan daba socdaa Professor Saleebaan oon in badan isaga iyo guddoomiyaha jaamacaddaba ka wada hadallo, oon in badan halkana ka sheegay, meel kalena ka sheegay. Weli waxaan tabayaa oonu isku diidanahay oy mar walba ka warwareegaan, waar jaamacaduhu sayniskii way soo saareen, injineeradiina way soo saareen, caafimaadkiina way keeneen, beerihiina way keeneen, businesskii lacagtiina waa la keenay. Dalku wuxuu ka socon laayay waa hoggaaminta. Jaamacaduhuna hoggaamintii way ka warwareegayaan, waayo naanis baa loo bixiyey xol siyaasadda. Markaana siyaasadda waxay noqotay wax laga cararo oo taabiya. Jaamacadda yay soo gelin, anigu siyaasadda ma galo, baacushtar baan ahay, anigu waa baashaha ikan dhakhtar baan haya. Haddana nin waliba intaa siyaasad buu ka hadlaya, gabadh waliba oo waa lagu jira, lugtun baa lagula jira. Marka waxaan leeyahay jaamacadda Camuuda, jaamacadaha ugu weyn oo ugu magac weyn oo ugu waaya aragsan, waa in laga helaa meel lagu qabtaa dhibeedyada iyo cilmi baarista, researchka siyaasadda, oo dalka dhaqaalihiisa sidee loo hagaajiyaa, dowlad wanaag sidee loo helaa, dadka sidee laysu afgarasiiyaa, doorashooyinkan muranka badan ee inagu soo noqnoqdo mar walba sidee xal loogu helaa. Dee jaamacadu waa inay taa ka sameeyaan researcho iyo aqoon-yahano, oo ninka xisbiga hogaaminaya ama dowladda haya uu gacan helaa, gacan ra'yigii dadkoo la ururiyo la shiilay, waa inuu helaa meeluu kalaba soo baxo. Dhakhtarku haddaanu haysan shaybaanu ku noqdo dawadaa oo caalamku muxuu ka yidhi oonu kaa rifargelin, dawo kuma siinayo, dhakhtar weyne noqon maayo. Injineerku waa la mid. Haddii la yidhi qofka kaasoo dalka hogaami, meeyarkow dalka hogaami, baarlamaankow dalka hogaami, oo aanu weligii hawshaa ka shaqayn, meel uu noqdana aanu haynin, jaamacad walaaq u diyaarsana aanu hayn oo dhan taasaa dhacay taa ka yeel, dee hore loo socon maayo. Marka waxaan leeyahay jaamacadu waa inay sameeyaan facultygii leadershipka ama political science dheh, maxaa siyaasadda looga baqaya, lugtaa lagula jiraaye. Waa inay qabtaan doodo oo iyagoo hogaamiyaan, waa inay muranada dhacaa iyagoo xalkooda keenaan, ilaan iminka muranka dhacaa maaha kii labada reer migiis qabsanayeen. Markaa jaamacadaha waxaan leeyahay taa ha la wado, oo Camuudda waxaan ka codsanayaa Doctor Maxamed Muusow, intii hore intaa waanu hayno nagama qabnay in la furo doodaha iyo researchka iyo facultygii siyaasaddaba. Intaasaa inoo dhiman, haddii kale dalku hore u socon maayo. Macallin Saleebaan dee wuu ritaargeliyey horta isagu 54 sano shaqadan hayay buuri. Horta 54-kaaba waan isu ag joognay. Intaasi waa kaftanka, in badan baa fadhiidano wax kale kala hadlayay, waana taariikha caadi oo iska dhacda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxyaalaha badan ee soo barateen ereyada ugu dhaadheer waxaa la yidhaahdaa inspiration, dhiirigelin, aragti, vision, role model, dayday, waxaasoo magacaysu gee. Maanta haddaad tiin jaamacadda Camuud, waxaad nasiib u hasheen iyadoo practical oon meel loo doonayn ayaa Ilahay idin siiyey. Haddaba waxaan la hadlayaa gadaal dhaladka Camuud baan la hadlayaa ee odayguna aad u jecel yahay, ayaana aad wax ugu sheegaya. Maxaa hesheen? Waxaa hesheen Camuud oo shantii Somaliland madaxweyneyaasha ka noqday saddex ay Camuud ka soo baxeen oo mid walba raadkiisii ahaysa. Waxaa hesheen dadka ugu magaca dheer Somaliland ee meydiyaha ka hadla ee Soomaali oo dhammi taqaaniin dhegeystaa, 80% waxay ka soo baxeen Camuud. Axmed Ismaaciil Samatar baa kow ka ah, Cawkaa ka ah, Dalmar baa ah, Yoonis baa ah, Siciid baa ah. Macallimiintii Somaliland la foolo kala baxday kala baroo bar kuwa ugu wanaagsan Camuud bay ka baxeen. Musagarna ka mid ahaa, Allah naxariista, ninka jaamacadda Hargeysa ee dhinto kale. Siyaasiyiinta ugu cadcadee la dhegeysta badankoodu Camuud bay ka baxeen. Inta imika xisbiyada oo ka baxaysa qaar badankoodu waxay ka baxeen qaar Camuud. Dhakhaatiirta waxaasoo dhan waa dadkii idinka horreeyey oo weliba waryaar aheen gadaal dhaladkow, annagu maana helin jaariska hesheen. PhD waa ku qaadanaysaan Camuud. Waxaan ku uri war nasiib badana kuwan.
Wuxuu Xamar wixii naga gaadhay baanay ogeyn, baashi gaajayda Xamar naga gaadhay berigii baanay ogeyn buuri. PhD way nagu hor qaadanayaa, saakoo loo dabaaldegayaa. Marka waxaa ku dayataan iyo waxaa higsataan iyo waxaa ku dayataan ba waa haysa. Intii macallimiintu idin yidhi, salabana idin baan leeyahay, maanta aqoontiinu buu dalku u baahan yahay. Maanta dalku aqoon buu u baahan yahay. Waxaan mar walba soo qaadaa, iminkana xusaya, inamadii loo doortay dowladda hoose badankooda 80%, weliba guddoomiyayaasha loo doortay degmooyinka. Waxaa laygu eedayaa berigii xisbiga oo maad xajirinoo waxay kasoo wada baxeen xisbiga markay kasoo baxaan waa kuwaan doonaya, kuwan xisbiga doonaya ha ahaadeen, nin dadka u shaqeeya oo dadka nabadeeya oo official doonaya, ku ka soo baxaba waa kaan doonaya ka noocaasi inuu dalka hogaamiyo. Iyo qolada shaqa qaran, labada role model. Waxaa inoo ballana oo aan idinka codsanaya, bal hadda inaad ka fikirtaan kol dambaynu si nimaadna haddii la yidhahdo waan idin weydiin doonaaye. Maanta waxaan joognaa 2022. Bal haddaba waxaa ka fikirtaan 2032-ka ama 2042-ka, sideebaad u aragtaan jaamiciyiinta masterka iyo PhD qaadow? Maxaad doonaysaa Somaliland see u ekaato? Tu kale aan idiin sheegaya tusaale ah, 21 sano ka hor, 25 sano ka hor, markay Saleebaan iyo Riyaale iyo Cigaal iyo jaamicaddan la hadal hayay, visionka ay arkayeen inay sida noqon doonto yaa arkayey? Shanta nina soo hindisay iyo kuwa dibadda ka taageeray oo dhamme yaa arkayay? Riyaa loo arkayay, laakiin iyagu way muuqatay riyadaas inay saa noqonayso. Saleebaan maanta wuxuu ku dee wax walba uga weyn riyadii ay riyoonayeen isaga raggii la socday inay maanta iyadoo dhaba oo hirgasho sida gantaalka u socota inuu idinku wareejiyey. Waxaan idinka doonayaa inaad saa 20 sano 30 ba Somaliland sidee noqonaysaa baanu deed ka rabnaa, oo dabeetana hirgelisaan visionkaa Somalilandta ka wanaagsan, ka nabad badan, ka shaqo badan, ka warshado badan, ka qab weyn adduunka halkay doonka ka kacdo. Waana la gaadhaa marka loo adkaysto. Maxaa buruufa? 30 sanaynu ahay Somaliland oo layna ictiraafsan, laynoo dardaar warinayay. 30-na waxaanu ahayn dowladdii, waxaanu ku jirnay dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd. Bal qora tacliimiintaa isu geeya 30-kaas sannadood ee aynu dowladdii Afrika u xoog weyneen ee Ruushia Maraykan bayna caawinayeen ee Somali Republic loo odhanayay, bal maxaa u qabsoomay gobolka Awdal? Xisaabiya 30-kii laynoo dardaar warinayay ee lalahaa dowlad ma aha, ee lalahaa waa dalaan ictiraafsanayn. Qofka Ilaahay ictiraafsan yahaa ka xoog weyn. Bal xisaabiya 30-kii sano waxaynu qabsanay, xisaabiya inta jaamici inoo soo baxday, xisaabi inta waddaynu samaysanay, xisaabi inta guraynu dhisanay, xisaabi. Challenge-ka qolada daatada taqaana odhanaysaa dee waa 30 sannadood wad, 60-kii ilaa 91-ka waa 30 sannadood. Isu qiyaas. Horumarku waa adkaysiga iyo aragtida iyo alla aaminaadda iyo isku kalsoonaanta. Intaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.